Dagaal siyaasadeed oo weyn ayaa adigii saaxiibada aad xisbiga u gasheen laba dhinac. Dadku waxay isweydiinayaan su-aalaha soo socda. Kow, Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka xisbigu hayay u han weynaa inuu musharax noqdo, muxuu ku bedeshay? Haddii isagaa la yidhi joog oo naso, muxuu ku bedeshay? Dad qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay magalo siyaasadeed. Arrima maxaa ka jira?
Horta marka hore muxuu qaatay? Haddii isaga la jooga, muxuu ku bedeshay? Hadduu qofku marka hore dan iyo gorgortan u galo wax siyaasaddaba, haddaad dan u gasho xisbigan gal, aad wax ka heshid ee sharax ku gorgortan, taa ma geyo. Raggan la joogaana ma geeya. Nolosheeda intii badneed waxaan u horray inuu dalkana wax noqdo. Murashaxnimaduna iga mabdaaba ahayd, ragganna waxay halkan igula dhinteen, halkaan ku soo haray naga mabdaaba ahayd. Haddii dadkii maaska aan wadan isku afgaran waayey, xisbigana khatar ku galay, dalkana khalkhalay gelinayso, taydu annaga ka hadhayna. Taasaan siistay. Joog, joog, joog. Waxaan siistay nabadgelyada dadka, waxaan siistay jiritaanka dambe ee xisbigayga, waxaan siistay midnimada ummadayda. Taasaan siistay. Wax ka horreysan lahaana ma jiro.